Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay agaarka dugsiga tababarka militariga ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in qaraxaas uu geystay. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa mid ismidaamin ah. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in markaas uu isku qarxiyey agaarka dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in bartilmaameedku ahaa askar halkaas ku sugnaada. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ka dhashay qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegayaan in halkaas ay ku sugnaayeen saraakiil caddaan ah. Lama hubo in bartilmaameedka saxda ah oo iyaga ahaa iyo in kale. Sidoo kalena ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha halkaa kasoo gaaray saraakiishaasi la sheegay halkaa ay ku sugnaayeenna. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay kuuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho. Qoraal ay ku daawaceen barahooda internetka ah ayaa waxay ku sheegtay in qaraxaas si weyn loogu maqlay dhawaqiisa magaalada Muqdisho. Bayaanka ee soo saaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen qaraxa si gaar ah ugu dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay ku beegseen saraakiil cadaan ah oo ay sheegeen in ay markaasi tababaray siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in halkaasi khasaaruhu kasoo gaaray saraakiishaasi cadaanka ee tababarka siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida hadalka u dhigeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ilaa hadda laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin qaraxaas ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee ismidaamintaha, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee mas-uuliyaddiisa ay sheegteen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga bedelaya. Samsung.